Howlgalkan ayaa si wadajir ah waxa uu sameeyey ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidanka nabad sugidda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana howlgalkan laga sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, waxaana ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada, maadaama Jowhar ay martigelinayso doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar kaasoo ka warbixiyey howlgallada maanta ay sameeyeen.
Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiinna iyo dalkiinna. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan, wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa. Shacabka Jowhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyno anakana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajahaynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allah guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajahaynaa kii nala shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo. Aad u mahadsantihiin.
Muddooyinka ayna soo dhaafnay, laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa howlgallo waxa ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.